Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta toddobaadka ee aad ka daawataan toddobaadkiiba mar shaashada dabcan Stream Next. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Lukaku oo arrintiisa aad iyo aad ay u kacsantahay, ciskan isku shareertay, halka Mbappe oo Cameroon ku dalxiisayo, madaxweynaha kooxda kubadda cagta PSG na dabcan uu asagana dabcan Mbappe lacagta uu ka heli lahaa iyo inuu free ku fasaxi lahaa ku wareersan yahay. Barnaamijka waxaa kala qaybgeli doono muxalil sportis, wariye, falanqeeye, khabiir sare Khalid Suluwo. Dabcan wararka ugu dambeeya ciyaaraha update-ka ah, dabcan sida isha markii ugu dambeysay aan soo marinay, waxaa waaye Mbappe ugu dambeeyey, Hendersona dabcan inkastoo uu ka dambeeyey war hadda soo dhacay. Henderson Sacuudigu dalab ka helay. Liverpool taageerayaashooda waxay ku qanacsan yihiin kabtankooda inaysan dhedheel uga tegi doonin ay haysan doonaan. Ka waran arrinka Henderson Al Ittifaaq?
Henderson marka la dhaho iyo ciyaartoyda Liverpool imaaday, Mac Allister iyo canug wiilka kaleetooda Dominic la dhahay.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo horta Henderson hadda Liverpool wax saas ay uga baahanaysa iska yaraanaya, sababtoo Henderson waxa meesha uu ku joogaba waxay ahayd marka horeetadba dhaxalkii Gerrard iyo in kubadda macnaha uusan gaarsiinin heerka hore, laakiin taageerayaasha ay ahayn kuwa asiga jecel. Marka wax badan assistina muusan sameyn jirin, ma caawin jirin, sidoo kalena goolal badanna muusan dhalin jirin.
Aad iyo aad.
Balse cadaadiska uu saaraya ciyaartoyda iyo qaabkay taageerayaasha u jecel yihiin uu ku joogay.
Aad iyo aad.
Hadda hadday Liverpool ay heshay Dominic iyo sidoo kale Mac Allister, taa waxay ka dhigaysaa inay ka maarmi karto, sababta meesha hore waxa uu joogay Fabinho oo dhexdaas u xiri karo.
Aad iyo aad. Way ka maarmi
Marka aad ay uga maarmay Liverpool.
Aad iyo aad. Dabcan Henderson wuxuu kamid yahay ciyaartooyda energy ku dheesho, sida Monte iyo asagoo kale. Waxay ka sameeyeen inay energy ku dheelaan, dadaal badanna ay sameeyaan. Dabcan taageerayaashana halahaasay ku jeclaayeen. Hadda waxba oo gooniya uma haynin, xirfad gooniya iyo caawin badan, wax badan umuusan hayn. Marka Henderson way ka maarmi kartaa leedahay hadduu ka taga xataa, inkastoo taageerayaasha ay kalsoon yihiin inuusan dhedheel ugu bixi doonin Henderson.
Si fiican, Liverpool aad ay uga maarmi karaan taageerayaashooda Henderson markii meeshaas laga saara dhiiggaas oo ciyaarayay iyo qaabka oo ciyaartooyda u balangareynayay, macnaha dhanka qolka labiska wuxuu ahaa ninka adag marka la fiiriyo Gerrard kadib. Haddana Liverpool maadaama ay haysato ciyaartooy hogaamin kara sida Van Dijk oo kaleetooda oo daafaca ka ciyaaro oo hoggaan u noqon karo, maadaama xulka Holland oo kabtan u yahay. Sidoo kale Fabinho asigana aad u wacan yahay hogaaminta. Marka waxaa is dhihi karaa aad ay uga maarmi karaan.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn ka waran haddii uu Henderson meeshaas ka tago, Altifaaq Gerrard kula midoobo, Van Dijk qof kaloo kabtan ka mudanaa jira misleeda ay u dhiibi karta Liverpool hogaankaas?
Dabcan qof walbaa dareemi kara marka la fiiriyo Van Dijk iyo ciyaartooyda kale Liverpool hadda joogto.
Aad iyo aad.
Ciyaartooyda kale oo asiga kasoo ag dhawaanaya waxay noqon karaan Fabinho iyo Arnold. Arnoldna waa ciyaaryahan da'yarta kasoo baxay, Robertson dhiirnaan saas oo hadda kabtan loogu dhiibi karo ma muuqato.
Waa dagaal badan yahay laakiin Robertson marka la fiiriyo.
Aad iyo aad wuu dadaal badan yahay, laakiin marka la fiiriyo kabtanimada qofka loo dhiibi karo, Van Dijk nin maanta ka mudan oo macnaha uu kula tartama xataa haddii la dhaho wuxuu noqon karaa goolhayaha kooxda Alisson. Alisson aa soo dhaweyn kara, asigana aad ula tartami kara.
Dhiibashadiisa waxaa iska badnaatee.
Si fiican.
Dabcan intaas aan gudubno, markaan Mbemba isla fiirin doono xaaladiisa. Mbemba sidaan wada ognahay suuqa kala iibsiga waa furmay, fasaxaa la galay, kooxdii PSG ahayd ciyaartoydii badanaa way ka kala tageen oo Messi wuxuu waayay koox kale u raadsaday. Ugu dambeyn Inter Miami ku biiray. Neymar xaaladiisa ma fadhiso inkastoo aan la hadal haynin. Mbemba waa baxay, wadankiisa asalka ahaan uu kasoo jeedo iska aaday. Dabcan asagoo dabcan dalxiis kaga jiro wuxuu soo qoray ama social media la soo wadaagay inuu kooxda uga tegi doono xilli ciyaareedka soo socda free haddii aysan hadda ka faa'iideysan PSG lacag ku helin. Nasser Al Khalifa warkaas markuu maqlay dabcan wadna kurkuraa soo wajahay. Ka waran?
Marka Mbappe horta hadii la yiraahdo Mbappe marka la hadeertaan waqti xadirkan waa weeryahanada ugu fiican dunida. Dabcan wuxuu noqon karaa kan ugu fiican, sababtoo ah waa nin keliya hadda weerar ka ciyaaro ee xirfadna yeelan karo, goolna dhali karo, kooxdana caawin karo. Marka Paris waxayna u baahneyd keliya in pressureka ciyaartoyda khadka dhexe loo soo dhiso. Mar haddii Mbappe uu go'aansaday, meeshan ay soo gashay Real Madrid oo la yaqaano, qof walbana uu ogyahay Real Madrid ciyaartoyda ay dalbatay inay raali ka yihiin. Marka Real inuu ku biiro asiga aad u anficay. PSG na waxay ka caawin kartaa in ciyaartoy kale weerar ay soo hesho, taasoo ku qasbaysay in ayagana ay warkooda Champions League ay ku guuleystaan. Marka la fiiriyo pressureka Mbappe lagu saarayay iyo Messi oo kaletood oo sanadihii ugu dambeeyay kooxda la joogay iyo Neymar sidoo kale, marka saddexdaas ciyaartoy la arko iyo kooxaha Champions League ay ka hor imaanayaan, taa waxay keenaysaa in cadaadis badan la saaro PSG, saasna uga baxda tartanka. Balse hadda hadday kala dhantaasho saddexda weerarka oo Neymar ay reebato, hal weeryahan oo kalena kooxda ay keento, taas waxay ka caawinaya in ayaga ay ku guuleystaan Champions League. Marka Mbappe inuu meesha ka baxo marna way u fiican tahay PSG, marna uma fiicna.
Dabcan waxaa hadlay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu dhahay war xan ay soo gaaray ah in haddii Mbappe uu ka tago kooxda kubadda cagta PSG, In ay Ousmane Dembele soo raadin doonaan. Warkaas wuxuu leeyahay waa been abuur. Ousmane Dembele wuxuu ku qanacsan yahay inuu Barcelona joogo. Dabcan warkaas uu soo sheegay, halka Florentino Perez uu dhahay aniga Mbappe diyaar uma yihi inaan xilli ciyaareedkan qaato, lacag alaala lacagta ay kooxda u keedsaneedna waxaa ku kharash garay, uu dhahay, Bellingham ay la soo wareegeen xilli ciyaareedkan. Sidoo kale wuxuu dhahay lacag kale uma hayo, sanadka dambe inaan si free kusoo qaadano ama aan u tabaabushaysano haddii ay qarash nooga baxay maahane. Marka Dembele bedelkiisa wuu noqon karaa, Barcelona way ku dhegantahay Dembele. Ka waran arrinkaas?
Dabcan Dembele marka la Dembele horta waa ciyaaraan garab ka ciyaaro oo labada garab kaa caawin karo. Asiga iyo Neymar in laysku helo oo macnaha garbahan ay kaaga imaadaan, in weeryahaan toosaan ay kooxda hesho, waxay ka caawinaya Paris in cadaadis badan uu ka yaraado. Marka Mbappe haddii loo Real Madrid horta haddii la fiiriyo tacticadeeda suuqa asaas ah, marka loo Florentino Perez ciyaartoyda uu beegsanayo, ciyaartoyda halka sano ay uga dhiman yihiin suuq oo kaletood, wuxuu u isticmaalaa tactico inuusan asiga marka hore soo qaadanin, lacagtan lacagtaas ku kharash garaynin. Marka Mbappe oo kale hadda Real asaa aada u daneynayo, Realna waxay uga baahanayaan dhankaas weerarka.
Aad iyo aad.
Maanta Real hadday doonato ciyaartoy kaletood way soo iibsan kartaa Haaland oo kaletood, balse Haaland oo kale kuma soo baxayo Real Madrid. Waa sababta Real ay u daneyneyso Mbappe inay hesho oo qaabkii Benzema oo kale u ciyaari karo. Marka Mbappe waxaa dhihi lahay Real Madrid inuu ku biiro, Parisna uu ka tago, labaduba way caawin kartaa kooxda.
Aad iyo aad. Dabcan dhanka kale Arsenal, isbuuc hore saa wada ogeyn, James ay taageero kamid ah Arsenal inuu qaac ka yeersiiyey oo ah in uu dhahay Arsenal ma qaadan kartaa James ha ama maya. James intuu soo galo dhahay maya, ma qaadan karta Arsenal, mana ku biiri kari. Marka waxaa jirta isbuucan in fanaanadii Mbappe in fanaanadii Arsenal loo soo geliyey suuqa ah oo hadalhayn ka hayay. Marka Mbappe Arsenal ma qaadan kartaa isleedahay? Lacagtiisa ma awoodaa? Lacagta lagu jabi kara rekoorkana waxaa waa dabcan 170 wax ka badan ilaa 200.
Dabcan Arsenal horta waqtiyadii dambe waxay noqotay koox qarash gareysa lacago badan.
Ciyaartoy badan.
Kooxdii ku qarash gareysay ninkan Declan Rice ee 105 milyan ilama aha in lacag ay uga dhaafi karto Mbappe oo la yaqaano ciyaaryahan weyn ah.
Aad iyo aad.
Marka Arsenal waqtiyadii dambe tood qarashaadka usoo xarooday iyo sida ay ciyaartoyda u qaadanayaan iyo habdhiska uu Artetaba ku wada kooxdaas, waxay keeni kartaa Mbappe way dalba karaan, wayna qaadan karaan ayaga markay awoodaan lacagtooda. Inkastoo Mbappe haddii uusan kasoo bixin wax yasitaan la yiraahdo, uusan asiga danayn inuu yiraahdo kooxdan Champions League heer sare kama gaari karto oo Real Madrid kaaga wacan ama koox kaleetada kaaga haboon, sidaasoo kale inuu uga dhantaalo maahane. Dhanka qarashaadka Arsenal inay kasoo bixi karta ila tahay, maadaama 100 milyan iyo ka badan ay ku qarash gareeyeen Declan Rice.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxay la soo wareegeen Arsenal Timber. Lampard waa uu ka hadlay markii uu Chelsea joogay, uu ku sugnaa oo macalinka u ahaa, wuxuu dhahay Declan Rice waan jeclaan lahaa inaan la soo wareego, weliba aan ka dhigo kabtanka mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Ugu dambeyn Lampard calaf muus u yeelay inuu sii joogo oo uu ka tegay. Declan Rice ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal hogaamiyuhu ka noqon karaa is leedahay haddii uu Chelsea ka noqon waayo?
Dabcan wuu ka noqon karaa Declan Rice.
Aad iyo aad.
Ciyaartoyda Arsenal joogtaaba laga dheehan karaa, sababtoo hogaaminta ciyaartoyda Arsenal joogto, ninka hadda kabtanka u ah Odegaard oo kaleeto waa ciyaaryahan iska qabooban. Marka Declan Rice pressureka uu ciyaartoyda saaraya isaga iyo Jorginho oo kaletood, kabtanimada aad ugu dhiiri karaan in macnaha ay uga horumaraan dhankaasi Odegaard iyo marka la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Sababtoo kabtan qabow hadday u baahan yihiin Arsenal, Mesut Ozil usii ahaa lahay oo kooxda ka tirsanaa jiray oo kabtan u ahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale ciyaartoy badan oo qabowgaas ay ku dhaafeen. Marka ciyaaryahan qolka labiska pressure ka kici kara ciyaartoyda, sidoo kalena kooxda caawin karo, waxay keeni kartaa in ciyaaryahan kabtanimada lagu sharfo. Marka Declan Rice Arsenal oo mararka ugu dambeeyay kabtanadeedana ay sii bedelayeen iyo ciyaartoyda Arsenal joogto oo ah kuwo oo waqtiyo dambe la soo gaaray, Declan Rice dabcan wuu noqon karaa kabtanka kooxda.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn qodobka ku xigaan soo qaadan doona wuxuu noqon doonaa Mauro Icardi, wariyahankii shaxaariga ahaa ee saaxiibadiisa dabcan u dhuuma jiray, gurigooda u dhuuma jiray, ee ya xaasaskooda u dabamari jiray. Mauro Icardi ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Galatasaray ee Turkiga ka dhisan. Ka waran Icardi waayihiisa ciyaareed markuu PSG ku biiray waa la arki waayey muddo oo Mbappe iyo Neymar iyo kooxdaas waxaa ku sugnaa Messi, boos fiican muusan helin, waqti fiicanna muusan ku qaadan PSG. Ugu dambeyn Galatasaray ku biiray. Ka waran weeryahankaas?
Dabcan Mauro Icardi horta waqtiga wuxuu ahay ciyaartoyda ugu muhiimsan dhanka Inter Milan markuu joogay, ciyaaryahan hana qaadayo oo Argentina ka caawin jiray gool badan inuu dhaliyo, Interna caawin jiray, heer sarena gaarsiisanayo ahay. Balse waqtigii uu Paris Germany tagay, Paris Germany cadaadis badan kalama uusan kulmeynin, nin iska baashaalan uu iska ahay.
Aad iyo aad.
Marka Mauro Icardi oo kale hadeertan Paris Germany ayadan wax saas ay uga baahneeda iska yaraayeen. Waqtiga wuxuu kusoo aaday Kylian Mbappe oo kooxda imaaday iyo asigoo isku soo aadeen. Faransiis ahaan waa loo dooqo, waa la dhihi karaa waqtigaas Kylian Mbappe maadaama oo mid da'yar ahay uusan kooxda wax saas ku caawin karin. Balse Mauro Icardi asigaa heerka hoos u dhaadhacay, sababtoo ah waxyaabaha asiga ka caawiyo kaletood, kibirka oo kaletood waxay keentay inuu ku dhumo.
Aad iyo aad.
Sababtoo haddii ciyaaryahan kibir oo horumar ku gaaraya ama heer kale uu ku gaari karo
Ciyaartoy badan ku gaari lahayd.
Sidoo kale Mario Balotelli ciyaaraha xirfadiisa ay sareysa eed goolal dhali karo, wax walbana ka sameyn kara garoonka intuu ku jiro.
Dabcan sidoo kale rigooran lagama qabto Mario Balotelli markay imaado.
Kibirkiisa iyo waxay keeneen in macnaha kooxihii badanaa aysan danaynin.
Aad iyo aad.
Marka Mauro Icardi Galatasaray inuu ku biiro waa mid asiga anfici karto kaliya.
Aad iyo aad.
Maana shakhsiyadeed oo macnaha u anfici kartana Yurub ma ahan.
Dabcan aniga waxaa isleeyahay Icardi markay imaado, sababta hoos u dhac u keenta waxaa isleeyahay saaxiibtiisa ama xaaskiisa waxay u tahay agency ama wakiil suuqeed.
Si fiican.
Marka saasaa isleeyahay waa u keentay. Dabcan qodobkaas waa kusii gudbi doonaa. Waxaa jiro ciyaaryahan markaan dayacan oo xaaladda ay ku xun tahay. Mauricio Pochettino waa uu ka hadlay. Dele Alli wuxuu dhahay waa ciyaaryahan miskiin ah, waa ciyaaryahan qalbi fiican. Dabcan xilli xun ayuu ku jiraa uu leeyahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan caawiyo. Dabcan intaan Chelsea kusoo biirin wuxuu dhahay waan ka warhayay xaaladiisa oo wada hadli jirnay. Dele Alli markaan Tottenham soo uga tegay, markuu Pochettino joogo Tottenham waa u kala kacsanay, da'yar fiican uu ahaa, form fiican ku jiro, laakiin Pochettino markuu ka tegay asii Jose Mourinho waa isqabteen, ugu dambeyn waa la waayay.
Dabcan waxaa la adeegsanaya waxay tahay ciyaartooyda Ingiriiska. Ciyaartooyda Ingiriiska badanaa waxay yihiin ciyaartooy bombonis heer ku gaaro kaliya. Markaa fiirsid ciyaaraha Ingiriiska oo ma arkaysid sameyn karo waxyaabo badan oo laga filan karo, kadib Gerrard iyo Lampard iyo Rooney oo kaletood waxay sameeyeen oo kale, ciyaartooy Ingiriis oo heerkaas gaarsiin kara kubadda ma jiraan. Marka Dele Alli kubaddiisa waxay ahayd mid ba Tottenham oo kaliya anfici kartay, kooxaha waaweyn aan kusoo bixinin.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo Dele Alli, ciyaaryahan oo wuxuu ahaa kubadda hore oo kaliya u jiidayo, mararka qaarna goolal u dhali karay, wuuna caawin karay, macquul way ahayd. Balse waxaa dilaya waxay ahayd caawintiisa oo yareed iyo goolasha kubaddii oo malaamacandaro uu jiidayo kaliya. Dhanka goosha marka la geeyo kale kubaddii uusan dhamaystir fiican uusan ku sameyn karin, uusan meel heer sare ah ama weeryahanka oo kale si wacan uusan u gaarsiin karin. Marka Dele Alli waxaa ka reebay waxay ahayd bataatalkaas kubaddiisa oo kaliya.
Aad iyo aad. Dabcan ma dhihi karnaa Pochettino wuu uga faa'iideyn karaa firaaqada Chelsea ka jirto, maadaama Chelsea ciyaartooy badan ay dirtay, wuu keeni karaa wuuna caawin karaa misleeda markaa?
Dabcan Dele Alli hadduu keeno ninkan Mauricio Pochettino ah iyo pressureka hadda Chelsea ka kori karo ciyaartooyda ayara ay joogaan, waqti uu ciyaaryahan macnaha chance uu kusii ma heli kariyo, sababtoo ah Chelsea oo la yaqaano koox oo macallimiinta inay iska ciyaariso caan ku ah, inuu pressure macnaha kooxda kasoo korayo milkilyaheeda iyo sidoo kaletood in ciyaartooy uu doonayo inuu kooxda ciyaarsiiyo iyo inuu qanciyo Dele Alli iskuma keeni kariyo. Marka wuxuu u baahan karaa waxay tahay in Dele Alli uu iska dhaafo, falsafadiisa kale uu iska wato.
Aad iyo aad. Dabcan waa fikir nadiif ah. Dabcan qodobka xiga aan soo qaadan doono waxay tahay arrinta Caicedo. Caicedo maalin hore waa la weydiiyey, saxaafadda way weydiisay, waxay dhaheen ka waran Chelsea ku doonaysa ku biiritaankeeda? Yes uu dhahay, Chelsea waa naadi weyn, magaalo fiican oo yacni London ka dhisan, waana soo dhaweynaa uu dhahay inay doondoonayso. Ka waran Caicedo bedelka Kante ma noqon karaa, maadaama Kante ay dhumiyeen, isku qaabna si haddii loo fiiriyo ay yihiin?
Dabcan horta N'Golo Kante waa qofka laga hadlaayo. N'Golo Kante horta qof walbaa garanayo marka la fiiriyo. N'Golo Kante wuxuu ahaa ciyaaryahan dadaal badan, inkastoo asagana uu la mid yahay ninkan Henderson oo macnaha caawinta iyo marka la fiiriyo iyo goolashiisa inaysan badnayn.
Kante.
Dadaalkiisaa badnaayo, macnaha inuu kubadda ciyaaryahanka uu ka dhigo kaletood kubad burburinta aada ugu fiicnayo.
Waa gartay.
Marka Caicedo asagana goolal yar oo leeyahay xoogaa oo Kante dhaafsiisan marka la fiiriyo ciyaartiisa Brighton oo kaletood.
Aad iyo aad.
Tacticada Brighton ee dheshay iyo Chelsea horta xoogaa iskuma dhawo marka la fiiriyo. Brighton waxay ciyaaraysaa kubad taabasho ee qof walba ka arkay Premier League sanadka la soo dhaafay ama kii ka horeeyay kale kubadda ciyaaraysa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka Caicedo uma buuxi karo booska Kante, balse dadaal uu kusoo dhaweey waa uu leeyahay.
Dabcan way ka faa'iideysan kartaa oo Kante booskiisa haddii uu soo dhaweyn karin xataa waa yacni wuu anfici karaa ma leedahay Chelsea?
Si fiican wuu anfici karaa marka la fiiriyo Enzo Fernandez inuu joogo kaletood iyo dib u dhiska kooxda uu ku sameynayo Pochettino, ciyaartoyda da'yarta ah ee saas u badan oo asiga koraysa waqti xadirkan oo dhankiisa u dhantaalmaysa ma jirto. Marka waxaa dhihi lahay Caicedo wuu usoo dhaweyn karaa booska oo Kante Chelsea, balse ma buuxin karo.
Aad iyo aad. Dabcan daawadayaal, fikirkiina kasoo dhiibta, Kante ma soo dhaweyn karaa, dabcan cafwan, Caicedo ma soo dhaweyn karaa Kante ama booskiisa Chelsea ma u dabooli karaa baahida ay u qabtay? Qodobkaas intaas haddii aan u gudubno, Qaalidow, waxaa jiro Harry Kane. Dabcan isaga iyo madaxweynaha kooxda Tottenham muddo iska daba jiitamayeen, waa la isqancinaya Kane inuu kooxda sii joogo, laakiin ugu dambeyn Kane dalab ayaa soo wuxuu ka helay kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Kooxo badan oo Ingiriiskana waa uu ka helay, laakiin Bayern Munich 80 milyan ay miiska soo saartay. Ka waran, wuu anfici karaa mis leedahay? 80 milyan ka badan ma u qalmaa, inkastoo Tottenham ka badan ay ku rabaan?
Marka loo dabcan Harry Kane oo kaletood, Harry Kane oo waqtigiisa ugu badan kusoo qaatay Tottenham, goolasha ugu badnaa oo halkaas kusoo dhaliyey, weeryahanada ugu fiican dunida oo kamid yahay, sidoo kalena Bayern Munich oo weyse Lewandowski sanadkii hore inay u dhantaalmato la arkay. Dabcan Harry Kane kubadda oo Jarmalka inuusan qaban karin ay u badan tahay, sababtan waxay tahay Tottenham wuxuu ka ahay ciyaaryahan muhiim ah. Marka la fiiriyo Bayern Munich oo ciyaartooyda qaar iska bahdilayso oo iska dirayso, Sidoo kalena mushaarka ciyaartoyda Ingiriiska waa waxay aadka u qiimeeyaan, waa dabcan sababta hadda Mount Chelsea uga tagay oo Manchester United ugu biiray. Marka Harry Kane 80 milyan waqti xaadirkan isagoo 29 jir ah dabcan uma qalmo waqtiga uu galaayo marka la fiiriyo iyo weliba rikoorkiisa Champions League. Bayern Munich waxay u baahan tahay Champions League waaye. Dhanka Jarmalka marka la Bayern Munich qaniya ka tahay, sababtoo koobab badan ay ku guuleysatay. Marka waxaa dhihi lahay ninkan Harry Kane ma anfici karo Bayern Munich waqti xaadirkan, da'diisa marka la fiiriyo iyo lacagta laga soo bixinayo.
Aad iyo aad. Dabcan kooxda kubadda cagta Bayern Munich dalabka 80-ka ay soo dhigtay dabcan waa laga diiday, oo Daniel Levy wuxuu leeyahay lacag ka badan aan ku rabaa. Balse Harry Kane waxaa jirta mid aan yaana ka hilmaamin. Harry Kane sida saxda ah wuxuu rabaa inuu horyaalka Ingiriiska kooxaha weyn ku biiro, koobna la qaado. Rikoor waxaa jira ah gool dhalinta horyaalka inuu haysto, weliba uu jabiyo, asagana yacni noqdo horyaalka Premier League ciyaaryahanka ugu goolasho badan. Marka rikoorkaas darteed inuu rabo, wuxuu rabaa kooxaha weyn inuu sii joogo marka ama ugu biiro. Dabcan aan kusoo gabagabayno qodobkeena ugu dambeeyay, Lukaku arrintiisa waa cakiran tahay weli. Chelsea lacag badan aan uga baxda Lukaku, laakiin Inter waxba ma awoodnay leeyihiin haddii aad free nagu sii kartiin iyo haddii amaah dabcan nagu sii kartiin. Chelsea amaah ma rabto Lukaku, inay toos uga takhalustay rabtaa, laakiin 30 milyan ee miiska soo saartay Inter Milan waan ku qaadanayna ay leeyihiin. Ma u qalmaa Lukaku in ay 30 milyan ka bixiso Inter, mase waxaa leedahay si free xataa iskaga diraan?
Dabcan Chelsea hadeertan weeryahan xumada heeso, ciyaartoydooda da'da yar hadeertan wiil yarkan ay keensadeen oo Jackson la dhahayo iyo sidoo kale Nkunku iyo ciyaartoy da'yar u badan yihiin badanaa oo 25 jiro ugu weyn yahay. Marka Lukaku oo kaleeto haddana iska soo ceshtaan, dabcan Inter inuu kasoo laabto oo Chelsea uu kusoo noqdo waa wax anfici kara Chelsea, khibradiisa oo kaliya inay adeegsadaan oo aysan u adeegsanin weeryahan ahaan kulan walba halkaas usoo safanayo, balse khibradiisa ay uga faa'iideeyaan ciyaartoydaas oo kaleeto. Inkastoo khibrad saas ay dadka qaar ay qabaan in Lukaku uusan lahayn, Haddana waayo aragnimada oo yaro Chelsea inta uu joogay iyo intuu Inter ku sugnaa, Talyaaniga oo kubadiisa la ogyahay oo kaleetood iyo Ingiriiska intuu Manchester uu ciyaarayo waa la arkay, xoogaa asiga gagabla waaye, balse gagabtiisa waxay anfici kartaa ciyaartoydan da'yarta oo kaleetood, wax yar oo caawinaada iyo fikrad yar oo ciyaartoydaas ay ku nastaan oo ka heli karaan.
Wallahi nacam.
Marka Chelsea inay ayada iska sii haystaa u anfici lahayd.
Meeshay lacagtii ay ku qarash garaysay wax ka yar ay ku heli lahayd inay si caadi u haysato.
Si fiican.
Dabcan waxaa jirto macalinka kooxda kubadda cagta Inter uu hadlay, wuxuu leeyahay Inzaghi Lukaku waa u baahneen uu leeyahay Khalidow. Sanadkii hore sidaan uu Inter ayadoo Chelsea naga rabta lacag wuxuu dhahay amahan kusii haysanay. Marka wuxuu leeyahay Lukaku weli waan rabnaa, haddii Chelsea ay amaah nagu sii doonto iyo maamulka, labada maamul haddii isku afgaran doonaan in yacni lacag kale la kala siisto, waa arki doonaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayneynaa falanqeynteeni toddobaadka ee Stream Nagasi. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.